Guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar ayaa maanta kala diray qaybtii labaad ee deeqdii uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan soo gaadhsiiyey gobolka Saraar. Qaybtan maanta la kala diray ayaa waxay ka koobnayd 64 booyadood, waxaana la gaadhsiiyey deegaamada dhinaca caynta ee gobolkani Saraar. Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libaax Salaax, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Mubaarak Ismaaciil Cismaan iyo ganacsada Diraac Cobsiye Dhunkaal ayaa faahfaahin ka bixiyey biyahani maanta ay kala dirayaan guddiga abaaraha ee gobolka Saraar.
Saaka oo ay tahay bishu 15-kii bishii saddexaad 2022, waxaynu ku sugannahay gudaha degmada Caynabo, halkaas oo aynu ku kala dirayno biyo loogu talagalay dadka abaaraysan ama dhulka baadiyaha ah. Waa qayb ka mid a biyihii gurmadka abaaraha loogu talagalay ee uu keenay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha biyo la kala sheeganayo. Waxaanu mar kale ku celinaynaa oo cilaaminaynaa goobta lasoo sheego in biyaheeda la kala sheegtay ama cid gaara xidhatay, cidda xidhata annagu waa soo xidhaynaa.
Waxaan leeyahay waa la arkay madaxweyne ku-xigeenka biyuhu bixiyey in si wacan loo qaybinayo, in gudoomiyuhu guddida marwalba la tashanayo, sidii loo dirayo, sidii loo maamulayo, si wacan wacanba qurux badan bay u socotaa. Ummaddan islaamkana waxaan sheegaya biyaha loo shubayo inay si wacan oo qurux badan sida Mubaarak sheegay u cabbaan, inay jirkaan kale qaybsadaan, kii laba jirkaan le jirkaan kale siiyo, oo si qurux badan qurux badan u socoto. Biyahaasna way soconayaan, biyahaas ilaa caawa 64-ka biyood way dhammaanayaan.
Joognaa Caynaba, waxaanu kala diraynaa wejigii labaad ee booyadaha biyaha ee deeqdii madaxweyne ku-xigeenku bixiyey. Fayskii hore waa dhammaaday, fayskii labaad baa la bilaabay saaka. Markaas 64-kaa booyado saaka la kala diray, sidaa la sheegay waa Cayn iyo ilaa Ceegaag. Insha Allah bulshada biyahani gaari doonaan waxaan ugu baaqaynaa in ay si feera oo cadaalada u qaybsadaan oo aan meel qayla ka soo yeedha aanay jirin, insha Allah biidnillahi kariim. Runtii saa dee guddida abaaru sheegtay, qofkii dee ama goobtii qayla ka soo yeedho, insha Allah waxaa la saari doonaa dhod baa la saari doonaa. Ciddii sidai wax khaldan u maamushana iyadana tallaabaa laga qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan u mahad celinaynaa guddida abaaraha oo
Kolley maanta waxaanu joognaa ama aynu kala diraynaa fayskii labaad ee biyodhaamiska ee gobolka ka socday. Fayskan fayskii horena 106 booydood buu ahaa. Fayskan iminka maanta aynu wadnana waa 64 booydood. 64-ka booydood waxaa loo kala dirayaa Cayn iyo Ceegaag. Marka qorshaha iyaga maanta marka wuxuu daaran yahay in 64-ka ilaa caawa ay runtii la kala diro oo ay dhammaystirmaan. Run ahaantiina meelaha goobaha biyaha la geenayaana ay noqdaan goobihii loogu talagalay ee aanu u qorshaynay. Waxaanu kula dardaarmaynaa kolley dadka deegaanada ee aan ugu talagalnay inay biyahaasi gaadhaan ama goobaha loogu talagalay ee la ururiyey aanu qorsheynay inaanu isu ururinay marka horeba in aan biyaha la kala sheegan oo qof walba oo muwaadina yimaadaaba uu biyaha ka cabo. Runtii waxaan kaloo runtii iyagana ku dhiirigelinayaa in dadku ay sameeyaan isxilqaan oo runtii ay midba midka kale uu ka baahan yahay ay runtii iyaguna ay soo dhoweeyaan si Ilaahay naxariistiisana uu Ilaahay inoogu shubo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.